Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaad saaxiibayaal. Ee wareysigan gaarka waxaan ka qaadayaa Yacquub Mursal Xay. Waa ardaygii ugu sarreeyey Puntland, isla markaasna markii ugu horreysay gaadhay darajada 99 ee dhibcood keenay ee Puntland oo dhan, ilaa haddana inta la ogyahay ee Soomaalida. Yacquub, waa ku faraxsanahay kulankaaga, soo dhawow. Bal nooga warran marka hore dareenkaaga.
Marka hore waa dhowahay, alxamdulilah. Dareenkayga waa dareen farxadeed. Waa ku mahadsan tahay la kulanka.
Waayahay. Shalay markii lagu dhawaaqay inaad 99 keentay, arday Puntland ugu sarreysay, dadaalkaagii badnaa kadib maxaa dareentay?
Wallaahi aad baan ugu riyaaqay, dareen farxadeed baa kama sheekeyn karo xaaladdan ku jira. Waa iska Ilaahay mahadii wey, alxamdulilah.
Maxaa isleedahay waa kuu suura gelisay inaad heerka gaadhay?
Marka laga tago qadarta Alle, waxaan isleeyahay oo aan kaliya waa taageeradii waalidkay iyo dadaalkii aan anigu bixiyey iyo macallimiintaydu unbay ahayd.
Waxbarashadaada nooga sheekay, maxaa la soo martay dadaala, tii qur-aanka, tii ma weligaabaa kaalmaha hore geli jirtay?
Horta haddaan ka bilaabo waxbarashada, waxaan kusoo biiray muddo 12 sano hadda ka hor laga joogo. Marka hore waa u horreysay waxaan ka bilaabay malcamad qur'aan ama dugsi qur'aan. Macallinkayga qur'aanka Maxamed Cismaan Bukhaar, Allah xafido. Markii xigtay waxaan kusoo biiray dugsi hoose dhexena, waxaan kusoo qaatay mu'asasada Daarulbir. Markii xigtay dugsi sare aan usoo gudbay, waxaana hadda ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Boosaaso Public. Anigu kaalmaha horta ma geli jirtay? Su-aasha haddaan ka jawaabo, intii aan xasuusanayo kaalin fasal waan u gelayay, laakiin tan waa tii ugu sarreysay aan gaaray wey. Aad baan uga mahadcelinayaa cid kasta oo igu taageertay.
Waayahay, waxay iga warantaa hal maadaa sida qiyaastu tahay aad wax dhintay, ma raadisay maadada?
Maadadaas inkastoonan lasoo dejin oo grade A B C D lagu xisaabinayay, maadada keliya oon isleeyahay darajadu badanaa waa ka go'day waa maadada Englishka wey. Sidaas baan u malaynaya.
Maxaa jeceshahay inaad mustaqbalka ama baratid oo aad noqotid oo aad rajeynaysa?
Insha Allah adigu waxaan baran doonaa maado uun ka tirsan science streamkii aan dhiganayay. Waxaana ku qiimeyn doonaa waa hadba siday waxtarka ugu leedahay bulshadayda iyo dalkaygaba.
Dowladda maxaa fariin u diraysaa? Ilaa hadda se wax jawaaba xaggeeda makaa soo gaadhay ama deeq oo kale ama?
Dowladda shalay bay wasaaraddu shaacisay. Runtii xiriirkoodu waa maalmaha soo socda baan u malaynaya, laakiin ka hor dhici maayo anigu oo salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Saas baan u malaynaya, wax wanaagsan baan ka filanaya insha Allah.
Maxaa ardada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa leedahay?
Ardada waxaan leeyahay, horta waa waddada waa lasoo wada hayaayo, rag ba iga dambeeya, laakiin waxaad ogsoonaataan goorta aad wanaajisid xiriirka adiga Ilaahay ka dhexeeya unbay xiriirada kalena ku hagaagayaan. Ardadu hadday waqtigooda ka faa'iidaystaan, naftoodana ku kalsoonaadaan, hadda meesha dadaal baa la rabaa, dadaalkana ay bixiyaan, wallaahi waan u malaynayaa inay gaarayaan. Waliba 99 baa ha sheegtay, aniga waa iga sii sarreyn karaan, iskoorka waa sii jabin karaan. Waana filayaa inay soo jiraan oo waddada kusoo jiraan arday jabinaysa insha Allah.
Qur-aanka ma xifdisan tahay?
Qur-aanka waan xifdisnahay, haa, adigu ilaa iyo xad qur-aanka saaxiib baan nahay.
Maasha Allah. Ka waran dadka falcelintoodii, maxaa kala kulantay ilaa xalay? Telefoona badan, aniga xataa markaan kusoo garaacay mashquul badan ah.
Saaxiib, wallaahi waa runtaa, mashquulku waa iska jiray ilaa iyo goortii la shaaciyey, laakiin waa iska dadku hambalyada way la wadaagayeen. Aad baa wallaahi fariimaha kamaana jawaabi karin badankood. Dadkii call hadday ahaato, hadday SMS ahaato, dhammaantood waxaan leeyahay bartiinaa ku salaamantihiin saaxiibayaal iyo waalidiin iyo saaxiibayaal iyo waalidiin iyo dad badan oo taageeray baa jiray. Waxaan leeyahay hambalyada ay la wadaagteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Social ma isticmaashaa sida dhalinyarada TikTok, Facebook?
Maya, anu Facebook un baan isticmaalay, TikTok taas wallaahi waan ka wacyigelin lahaa, bahashaas waa wax faa'iida male. Laakiin Facebookana markaan waxbarashada ku jiray jimcaha unbaa khad soo geli jiray. Inta kale waa waxbarashadeedaas iyo magaalada de waa iska weyn tahay, indhaha loo shidaa, laakiin Maya, TikTok ma isticmaalo. Facebook iyo YouTube iyo Google iyo internet intaas un baan aqaana.
Oo cilmi ka raadisay.
Intaasna wixii ii anfaca un baan ka raadsadaa, oo ixris calaa maa yanfacuka wey. Wixii kale faraha laga qaadaa, waa ku galaafanaysaa adiga.
Aad iyo aad.
Waa adna kaaga mahadcelinaya.